Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsaynaa ma cafin, waxaan u baahannahay cadaalad.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maadaama walaashay ee hadli weysane, anigaa go'aansaday inaan u hadlo. Anigoo codka walaashay ku hadlaya, waxaan rabaa in walaashay cadaaladda loo qabto.
Loo qabto oo cadaalad u helno anaka.
Nabad daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtayna, waxaan ku leeyahay la joogistaada waad ku mahadsan tahay. Muuqaalkeena maanta waxa uu daaran yahay, marar badan oo badan waxaad maqasheen wiil dhallinyaro ah ayaa lagu dilay magaalada Muqdisho, islamarkaana bajaajla ah. Arrinkaasi waxa uu noqday tusbax hal mar furtay. Runtii aad ayay u xanuun badan tahay aabbo maskiina oo ka soo tagay gurigiisa, caruurtiisa, xaaskiisa iyo ehelkiisaba si uu ugu shaqeeyo, islamarkaana lasoo gaarsiiya akhbaar ah si gardarro ah ayaa loo dilay qofkii iminka idinka soo tagay ee idii xamaalayay. Waad dareemi kartaan dhacdooyinka dalkeena laga soo tabinayo midba midka kale inay kasii xanuun badan tahay, waana wax aad iyo aad loogu ximaado. Waxaan isweydiinayaa oo aan isweydiinayaa, maxay dowladdu u fiirsanaysaa ciidamada sida gardarada ah u dilaya shacabka, islamarkaana kuwooda muruqmaalka ah ee miskiimiinta ah? Maxay tahay dulmiga loo geysanayo dadkaasi danyarta ah ee masaakiinta ah ee islamarkaana cidna aan dhibeen ee iska shaqaysanaya? Waxa uu ahaa aabbo miskiin ah, waxa uu ahaa aabbo jecel inuu carruurtiisa korsado, qof walbana caawiyo. Way soo badanayaan dhacdooyinka noocan oo kale ah, dowladduna indhaha oo keliya ayay ka fiirsanaysaa. Shacabka waxaa loo baahan yahay in banaanbaxyo arrinkaasi loogu soo horjeedo ay dhigaan. Ciidamadu waa kuwii loo soo tababaray inay shacabka ilaaliyaan, islamarkaana xaqooda iyo xuquuqdoodaba ay u ilaaliyaan. Canshuurta uu qaadanaya askarigaasi dilka geysanaya waxa uu ka qaadaya cid kale ma ahan, waa sida wiilkaasi bajaajlaha ah iyo hooyada khudaarta iibinaysa iyo dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah. Haddana sidaasay tahay in dil loogu sii daro runtii ma ahan wax aad iyo aad u fiican. Annaga haddii aan nahay Soomaali, 3 maalmood oo keliya ayaan qaqaylinaa, kadibna halkaas ayaan arrinkii ku hilmaamnaa. Maalin kasta halyihii Soomaaliyeed ayaa naga baxaya, maalin kasta qof aan u qalmin inuu dadkiisa ka dhex baxo ayaa la dilaya. Runtii halkani waxaan baaq ugu dirayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, taliyaha nabad sugidda iyo sidoo kale wasaaradaha amniga, cid walba oo ku shaqo leh inay arrinkani meel adag kaga soo wada jeestaan, islamarkaana ilaaliyaan dhiigga shacabka. Aabbahaasi Soomaaliyeed cadaalad ayuu u baahan yahay, caruurtiisa cadaalad ayay u baahan yihiin. Maxay tahay sababta qof aan waxba galabsan loo dilayo? Runtii dhacdooyinkan way nagu soo badbadanayaan, hase ahaatee waxaan u baahannaha ayaa ah in wax laga qabto. Aan isla daawana daawade sida ay wax u dhaceen iyo sidoo kale qaar ka mid ah qoyskiisa oo arrinkaasi ka hadlaya. Xaaskiisa way hadli weysay shoog ay ka qaaday xaajigeeda oo geeriyooday.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsaynaa ma cafin, waxaan u baahannahay cadaalad.
Allaha u naxariistay marxuumka ayaa ifka kaga tegay saddex carruura iyo hal xaas, waxaana uu ahaa isha keliya ee qoyskiisu ay ku tiirsanayd. Qaar ka mid a ehelkiisa oo warbaahinta la hadlay ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya inuu cadaalad helo marxuumku, maadaama sida ay sheegeen kas uu u dilay askariga falka geystay.
Bulshadan aa ujeediin dhacda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sanco, ayaa lagu dilay marxuumkaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud, anigana waa walaalkay Cabdulaahi Sheekh Maxamuud aa la yidhaahaa. Gaari dhashiiga ayaa waddadoo liibaraa laysaga furay, si oo arxandaraana loo dilay. Waxaan u baahannahay marka annaga xaqayni iyo inaan cadaalad helno. Haddii dowladda Soomaaliyeed wax qabanayso, waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Nin bajaajlaa, cunug bajaajlaa ayuu ahaa.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Sheekh dumaashidiis. Waxaan la dhashay gabadha wadaadka la dilay gabadhuu qabo, ilmo yaryar oo agoonuu ka tegey. Maadaama aan haweenkii laga tegay oo loo shaqo tegay aan nahay, waxaan rabnaa in cadaaladda noola qaado, maadaama walaashay ee hadli weysane Anigaa go'aansaday inaan u hadlo, anigoo codka walaashay ku hadlaya. Waxaan rabaa in walaashay cadaaladda loo qabto.
Loo qabto oo cadaalad u helno anaka.
Aad baan uga xumahay yani dhibaatada dhacday maanta. Kolley waa qadar Ilaahay, laakiin bani aadamku qoryaha la siiyey, qoryuhu waa dadaa xukuma. Qora dhashiikaa ma ahanin qora caadi lagu furo, dad lagu furo. Qora yani aaka gaar waaye, laakiin qora dhashiikaa qofkii lagu dilay waxaad u moodaa inuu lakac loo dilay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo ka codsanaynaa iyo maxkamadaha cadaalad in la helo. Cunugaas dadkii dilay ilmihiisi waa agoon yaryaraa jooga, carruur yaryaraa joogta, waa agoon. Wax loo dilay ilmihiis asoo u shaqaysanaya la dilay, wax loo dilay xaqdarraa ku dhintay. Ninkii dilay inuu la dhinto waa cadaalad aan codsanayna, waa intaas.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta laga dilay, garabkeena ka baxay, walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdo, lagu dilay degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanco. Waxaana dilay dabley kana tirsan ciidamada dowladda. Waxaan rabnaa in cadaalad ay noo fidiyaan, soo ku hadlay madaxweynahayna oo ku xaqiijiyay in dadkii la dilo cadaalad loo fidihaayo. Waxaan ka rabnaa si fiican oo cadaaladda noogu soo hordhigo ninkii ninka naga dilay, walaalkay naga dilay.
Aniga waxaan ka mid ahay darawallada ku shaqeeya moota bajaajka. Maalin waliba waddada waa nagula dhibaateeyaa, canshuuraan bixinaa, wax walbaan bixinaa. Maanta ma hadli karo. Walaalkeen Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ina uu arrintan si dhab ah wax ugu qabto.
Aniga waxaan ku hadlayaa afka mootaaleyda. Ninkaas waxaan ahayn dad saaxiibaa oo yacnii ganacsiga shaqa iskula ah. Aadaan uga xunnahay gacanka gardaranaa dishay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay cadaalad uu helo ninkaas, oo ninkii dilayna sharciga la hor keeno.
Waqtigiisuna intuu ka ekaa, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladda federaalka Soomaaliya ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu sheegay arrinta uu sheegay eeday qofkii qof dilay in la dilo. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu arrimahaas oo cadaaladda si deg deg uga hor keeno, si ummadda Soomaaliyeed loo qancin karo. Waxaa nasiib darro ah qoro loogu talagalay cadowga in lagula dagaalamo in dadka masaakiinta lagu baabi'iyo. Waxa aad looga xumaado waaye runtii, waa arrin na taabanayso haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Waa tahay, si ay qoyskani cadaalad u helaan, daawade, sabab ayaad u noqon kartaa in muuqaalkani aad meelo badan gaarsiiso. Waa intaasi arkaan dadka wasaaradda amniga u shaqeeya, islamarkaana arrinkan uu khusheeyo. Daawade, ilaa iyo dhammaadka muuqaalka haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahayna waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad horey noola joogtay, waxaan ku leeyahay bartaa kaga hay.